Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Disembarna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku dhex dagaalamaya magaalada Baydhabo iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi Baydhabo ayaan eegi doonaa, iyo xaalka oo cirka isku shareeray kadib markii halkaasi uu gaadhay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Maraykanka oo bannaanka keenay khaladaad fara badan oo ka jira goobaha ama furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ciidamada dowladda ee baryahan guulaha waaweyn soo hooyinayay, balse waxa uu sheegay Maraykanku in halkaasi ay khaladaad waaweyn sameynayaan ciidamada dowladda iyo weliba dadkaasi la dagaalamaya kooxahaasi argagixisada ee Shabaabka. Maxay yihiin khaladkaasi iyo weliba khaladaadka la sheegayo? Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Dr Tedros Adhanomna waxa uu sheegay in la dilay adeerkii iyo weliba qaar ka mid ah qoyskiisa. Isagoo ilmeynaya ayuu warbaahinta la hadlay, iyo weliba cidda dishay qoyskiisa ayaan eegi doonaa, isagoo kasoo jeeda deegaanka Tigrega. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in halkaasi uu ka bilowday dagaal siyaasadeed aad u adag, islamarkaana u dhexeeya labada dhinac ee madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba guddoomiyaha ama afhayeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo haatan galka seefta kala baxay. Waxa uu Madoobe ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo uu kulamo dhowr ah kula yeeshay waxgaradka iyo weliba dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee siyaasad ahaan ku kacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana uu abuurayaa mucaaradnimo aada u weyn oo uu ku doonayo inuu daaqada kaga saaro madaxweynahaasi dhowrkii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxa uu hordhac u yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe guddi iyo weliba xubno kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed oo doonaya inay soo gaadhaan magaaladaasi Baydhabo, kuwaasi oo halkaasi ka bilaabi doono olole xoog badan oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii xukunka looga tuuri lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa dhinaca kale Laftagareen lagu amray laguna cadaadiyey in aanu faragelin karaynin siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha ka aragti duwan ee imanaya deegaanadaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo la filayo in maalmaha soo socda ay gaadhaan siyaasiyiin iyo weliba waxgarad aada u tiro badan iyo weliba xubno ka tirsan golaha shacabka oo halkaasi kulamo iyo shirar kaga qaybgeli doona kana bilaabi doona olole xoog badan oo madaxweyne Laftagareen xilka looga tuurayo. Waxaa dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka ay isla garteen in lagu cadaadiyo Laftagareen inaanu mar kale isku soo sharaxin xilkaasi oo uu iska casilo, mar dambena aan dib loogu arkin guud ahaanba saaxadda siyaasadda ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa loo soo dhex maraya ciidamada waddanka Itoobiya ee ku sugan gudaha magaaladaasi Baydhabo iyo xarumaha muhiimka ah ee deegaankaasi Koonfur Galbeed. Waxaana ciidamadaasi amar ka soo baxay lagu sheegay inaan marnaba aanay ka amar qaadan karaynin maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaaminayo, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay hoos yimaadaan ayna amarkeeda qaadanayaan. Sidaasi ayaana Cabdicasiis Laftagareen isaga iyo koox ka tirsan guud ahaanba ilaaladiisa uun mooyaane cid kale oo haatan la socotaa oo taageeraysa ma jirto. Waxaanay u muuqataa in garabkiisa laga baxay oo uu awood badan aanu ku lahayn, waxbana aanu ka qaban karaynin siyaasiyiinta iyo weliba guud ahaanba madaxda kasoo horjeeda ee magaaladaasi Baydhabo tegaysa, oo ugu horreeyey guddoomiyihii golaha shacabka oo la kulmay maanta qaar ka mid a waxgaradka iyo malaaqyada deegaamada Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay iska xog wareysteen guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee deegaamada Koonfur Galbeed ee haatan kacsan iyo weliba sidii ay dowladda Soomaaliya u qorshaysay in ay wax u dhigto ama guud ahaanba ay maamulkaasi Koonfur Galbeed ugu sameyn lahayd maamul cusub oo halkaasi majaraha u qabta, maadaama maamulkan ay guud ahaanba ku dhaliilayaan in uu intii uu joogayna fadhiid ahaa, intii kale ee guud ahaanba uu siyaasadda kusoo jiray ee uu doonayay in xukunka maamulka Koonfur Galbeed uu qabtana uu dhibaatooyin xoog badan ka geystay gudaha deegaamada Koonfur Galbeed, dad la xidho, dad la dulmiyo iyo weliba kuwa xabsiyada loo taxaabo oo la rabay in guud ahaanba aanay la tartamayn madaxweynaha haatan Koonfur Galbeed oo u muuqday inuu ku yimid qaab bacrimin ah oo dowladdii hore ee Soomaaliya ay soo dhoobdhoobtay. Dhinaca kale, Lafta Gareen laftiisu waa uu dadaalaya, waxaana uu taageere ka raadsanaya qaar ka mid ah maamulada dalka oo isugu jira guud ahaanba kuwo darisla ah iyo kuwo ka fogba. Waxaana uu madaxweyne Lafta Gareen markii ugu horreysay uu garab ka raadsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo kusoo hungoobay ergo uu guud ahaanba ugu dirsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaa dhinaca kale haatan la sheegay in uu madaxweyne Lafta Gareen uu la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo uu ku tuhmayo in xukuumadda haatan dhisan ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isagu soo dhistay. Sidaasi darteedna waxa uu doonayay Lafta Gareen in uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu garab ka raadsado, balse waxa uu hilmaansan yahay in Lafta Gareen iyo weliba kooxdiisii xukunka hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay inay dagaal xoog badan la galeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobena ay saaxiib isku dhow yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa la filayaa in uu mar kale ku hungoobi karayo madaxweyne Lafta Gareen damiciisa ah in uu helo cid uun ka maslaxda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan seefaha u qaadatay. Waa tahay, haatan aan eegno dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay daldaloolo iyo weliba khaladaad ka jira furimaha dagaalka ee dalka Soomaaliya ee lagula jiro argagixisada, ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanayana ay kula jiraan kooxahaasi khawaarijta ah oo deegaano ballaadhan ay kaga qabsadeen. Balse jariirada laga leeyahay waddanka Mareykanka ayaa soo xigatay shan askari iyo weliba maleeshiya oo dadka deegaanka ah, waxaana ay soo bandhigtay daldaloolo ka jira furimaha dagaalka oo sixitaan degdega uga baahan xoogaga huwanta ah ee dadka deegaanka iyo weliba ciidamada dowladda. Sida laga soo xigtay warbixinta, Macawisleyda ayaa dhowr dhaqdhaqaaq oo qorshe la-aan ah ka samaysay gudaha furimaha dagaalka, islamarkaana waxa ay taasi keentay in ay halkaasi ku dhintaan ciidamo tiro badan oo dowladda iyo weliba kuwaasi dadka deegaanka ka tirsan. Waxaana ka mid a meelaha la carabaabay masaajidka Cali Guduud, waxaana halkaasi dhaqaaqaasi khaldan ay ku waayeen ciidamada dowladdu lix askari ama lix dagaalame oo ka tirsanaa dowladda. Si kastoo haataba, waxa ay jariiradaasi Washington Post ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in ciidamada dowladda iyo weliba kooxahaasi ama dadka kabaya ee dadka deegaanku ay kala dambeyn iyo weliba is-ixtiraam muujiyaan. Arrintan ayaa muujinaysa in uu jiro xoogaa kala aragti duwanaan iyo weliba in mararka qaar aan amarada la kala qaadanaynin, taasi oo keenaysa in dagaalka lagu hungoobi karayo. Saddex duqeyn oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga ayaa markii dambe ka caawiyey ciidanka iyo weliba macawisleyda deegaanka in Shabaabku ay isaga baxaan deegaankaasi masaajidka Cali Gaduud, balse markii hore qorshe la-aan iyo weliba in ay muuqatay daldalool aada u weyn ayaa lagu galay deegaankaasi, waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay dhibaato xoog badan kala kulmeen. Sawirro iyo weliba muuqaalo la faafiyey kadib markii xoogaga gacan saarka la leh Alqaacida ee Shabaabku ay ka baxeen masaajidka Cali Gaduud ayaa muujinayay in xabsigoodii magaalada ay ku qornaayeen magacyo iyo weliba lambarada maxaabiista. Sababta ugu weyn ee ay maxaabiistaasi sidaasi u samaysayna waxay u muuqatay in ay guud ahaanba arkayeen qaabka xun ee foosha xun ee ula dhaqmayeen argagixisadu maxaabiistaasi halkaasi ku xidhan, inaanay sii noolaanaynin, ayna uga tagaan dadka halkaasi iman doona ama dadka la filayo inay imaadaan halkaasi in dhacdooyin aada u foolxun halkaasi ay ka dhaceen. Daldaloolada kale ee warbixinta lagu sheegay waxaa ka mid ah in ciidamada aysan deegaanada qaar ku sii raagin, taasoo sababaysa in Shabaabku ay dib ula wareegaan, waxaana arrintaasi ay dharbaaxo weyn ku tahay kacdoonka iyo weliba qaabka xawliga ah ee uu haatan ku soconayo. Ugu dambeyntiina, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Dr Tedros Adhanom oo kasoo jeeda deegaanka Tigreega ayaa waxa uu sheegay in ciidamada waddanka Eritrea ay dileen adeerkii iyo weliba xubno ka mid ah qoyskiisa. Isagoo ilmeynaya ayuu warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ay ahayd xanuun aada u weyn oo lasoo darsay. Waxa uu sheegay inuu waayay qaar ka mid ah xubnihii ugu jeclaa qoyskiisa oo uu ka mid ahaa adeerkii iyo weliba laba wiil oo isaga uu dhalay. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba dadka Tigreegu ay wajahayaan dhibaato xoog badan oo kaga imanaysa ciidamada waddankaasi iyo Eritrea, waxaana uu codsaday in si deg deg ah ciidamadaasi looga saaro deegaanka Tigreega. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.